Waxaa la aasayaa berri, salaadda casar lagaga tukanayaa masaajidka Tabliiqa.
Oonu aad iyo aad u tacsadanaynaa hooyada intaasoo carruura oo kala raasraasa isku keentay, Xabiiba Cabdi Kaahin Cigaal Kooshin, oo aniga walaashaya. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaanteen baa inaga siiyo. Eheliyaddan hareeraha iga taagnina waa eheliyaddii carruurta dhashay, qoys kasta baa ka soo jeedaane.
Sidaa odayaashii cuqaash sheegeenna, berri toole ha la iskugu yimaado masjidka Tabliiqiga.
Qoyskaa gubtay ee dabku helay xalay habeen hore subaxii, waxaynu ka taxsidaynaynaa dhammaan eheladii, waalidiintii dhashay, walaalahoodii, eheladoodii kale, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, reere Hargeysa oo dhan. Waxaannu uga taxsidaynaa taxsida Islaamka. Ilaahay dhammaantood samiriye iimaan ha ka siiyo oo haynaga wada siiyo. Qoyskaa gubtay ee shanta qofa waxaa la aasayaa berri, salaadda casar lagaga tukanayaa masaajidka Tabliiqa, waxaana lagu aasayaa xabaalaha Halleeya. Ciddii ka soo qayb gelaysa waxaannu u sheegaynaa reer Hargeysaah iyo meel kaleba ciddii ka imanaysa inay xilligaa ku ekaadaan kana soo qayb galaan salaadda casar masaajidka Tabliiqa lagaga tukanayo, lana geynayo xabaalaha Halleeya. Dadweynaha intaasaannu sheegaynaa. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankana waannu ka taxsidaynaynaa. Aad iyo aad baananu uga xunnahay. Geeri naxdinla weeyi, geeri naxdinla weeyi. Aad iyo aad baan uga naxannahay. Dhammaantoodna waannu ducaynaynaa Ilaahay inuu intii ka hadhay iimaanka ku sugo.
Wax kastoo yimaadaba Ilaahay xaggiisa ayay ka yimaadeen, shar iyo khayrba, sida iimaanku iyo arkaanuliimaanku inoo sheegayo. Wixii yimaadaaba wuxuu ka yimid min Allaah, xagga Ilaahay buu ka yimid. Ilaahay qoyskaa meeshaa ku basbeelay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Cid kasta oo ay dhinac iskaga xidhan yihiinba, waa la isku wada xidhan yaho, ehelku dhinac walba uu iskaga xidhan yahay, meel kastay iskaga xidhan yihiinba, intii iskaga xidhnaayeenna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Innagana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Somalilandna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ilaahay waxaasoo kalena inaguma soo celiyo. Waan ka Alla baryaynaa inuu masiibada noocaasoo kale ah Ilaahay inaguma soo celiyo, iyo wixii la midee ka weynba Ilaahay inaga ilaaliyo. Waxaan leeyahay oo aan halkan annagoo aan iskugu nimid iclaanka ogeysiintuna waxa weeyaan afarta, sidaa caaqilku jiif caaqilku sheegay, marka salaada casar laga baxo iyo tabliiqiyiinta masaajidkaa in layskugu yimaado.
Waxaanu halkan ka iclaaminaynaa, sidaa cuqaashu sheegeen, in aaskaas barrinta gelinka dambe casarka, salaada casar, tabliiqiinta lagaga tukan doono. Xabaalihiina way dhan yihiin, xabaalihiina xabaal wadareed, xabaalihiina way dhan yihiin. Xabaal qura maahe, waa xabaale, way dhan yihiin. Waxa weeyi salaada casar dabadeeda ayaa salaada casar baa lagaga tukan doonaa Tabliiqa, masaajidka Tabliiqa. Xabaaluna waa Hallaya. Dadka ehelkaa iyo qaraabada ah waxaanu ogeysiinaynaa inay sidaa ugu tala galaan ciddii ka soo qayb galaysa dabad iyo gudo.
Masiibadaa shalay ka dhacday 150-ka, gaar ahaan xaafadda 26-ka Juun, shalay 6dii aroornimo ka dhacday ee maanta reer Somaliland wada og yihiin, tacsideeda iyo xanuunkeeda iyo aaskeedabana reer Somaliland ay tacsidii ka soo wada fal celiyeen, oo dhammaan hadday xukuumad tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday dawlad hoose tahayba si fiican tacsidaa looga soo qayb galay. Isku tashina ay tahay, niyad wanaagsanna naloo muujiyey. Haddaannu qoyskii nahay, waxaanu leenahay berrina waxaa bilaabmaya, haddii Alla yidhaaho, aaskii xabaalaha oo aynu, haddii Alla yidhaaho, cilaaminayno wakhtigaa Alla sheegay, odayaasha iyo cuqaasha iga horraysa ay sheegteen, ee lagu cilaamin doono masaajidka Tabliiqiga. Cid kasta oo ka soo qayb gelaysa inay salaadda casar halkaa kaga soo qayb gasho. Annaguna had iyo jeer waxaanu maanta halkan ka mahad celinaa, maadaamaanu qoyskii nahay, oonu aad iyo aad u tacsadanaynaa hooyada intaasoo carruura oo kala raasraasa isku keentay, Xabiiba Cabdi Kaahin Cigaal Kooshin, oo aniga walaashaya.
Waxaan leeyahay samri iyo iimaan dhammaanteen baa inaga siiyo. Eheliyaddan hareeraha iga taaganina waa eheliyaddii carruurta dhashay, qoys kastabaa ka soo jeedaane. Labada daamada magaaladaba carruurtaas way ka soo jeedaa. Waa reer Hargeysa tacsi wada taagan oo u taalla. Hargeysana waa ka wada qayb qaadatay. Inta dambena ducada ha noo soo kiishto.
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha qaranka iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay tacsida faamiliga loo sameeyey. Jasaaka Allah khayr baanu leenahay xukuumadda iyo intii kale, wasiirada, agaasimayaasha iyo ciddii ka soo qayb gashay. Waxaanu halkaa ka tacsiyadaynaynaa dhammaan dad iyo debdemiskaba oo inan ka midii ka tirsanaa debdemiska ka shaqeeyo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa intaa dhimatay inuu samriyo iimaan ka wada siiyo dhammaan. Qaranka Somaliland oo dhan bay ka wada dhinteen, reer keliya kamay bixin, raas keliya kamay bixin, qaranka Somaliland oo dhan bay ka wada baxeen. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay uga Cawad celiyo dhammaantood. Sidaa odayaashii cuqaash sheegeenna, berritoole ha la iskugu yimaado masjidka tabliiqiga.
Afarta xaafadood Hargeysa waaweyn aanay cidi ka maqnayn oo maanta Hargeysa oo dhammi ay dareemayso gerida naxdintale ka dhacday, maxaan ku 150-ka. Waxaan leenahay ciddii ehela oo fara badan weliba oo ay ka koobantahay carruurta iyo waalidka dhalayba, waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Ilaahay samir iimaan saadiqa anagana siiyo. Xukuumaddana waxaan leenahay waan uga tacsiyanaynaa iyadana, qaranka Somaliland dhammaan waan uga tacsiyanaynaa, magaalada Hargeysa weyn guddigeeda waan uga tacsiyanaynaa. Waxaan leenahay samir iyo iimaan, iyagana meel ka khayr gabamata Ilahay idankii meel khayr qaybta ha uga dhigo, Ilahay uga dhigo. Carruurta sakiir bay ahaayeen, labada waalidna waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro. Maqaadiirtaasi waxay maqaadiir Hargeysa kulmisay. Waxaan uga mahadnaqayaa xukuumadda oo madaxweynuhu ka yahay oo si fiican taxsiib uga soo qayb gashay oo taxsiyeysay, cid kastoo taxsiyeysay oo xukuumadda dhexe iyo dowladda hooseba. Waxaan leenahay jazakallah khayr, Ilaahay miisaanka xasaadkeeda ku daro. Aad iyo dabdamiska uga qabtay, ciddii kale ka soo qayb qaadatana waa dee kulley waa la sugayaa oo taaganta, waa khayr idii socda un, iyagana waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay sidaa ay iclaamiyeen, annaga oo ah oo aan dee inta ku koobnayn oo dadka hawshaasi kulmisay ahaayeen hoolkan buuxinayey, guddi loo soo xulay in ay qabanqaabada aaska hawshaasi wixii xukuumadda ku xidhanna wakhtigeeda ayaa suganaa. Laakiin waxaanu gaaranay guddi ahaan inaanu meydkii aasno, maadaama oo dhib fa meesha ka dhacday oo aanu sii ooli karin, intaasi culaysna ay tahay.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada.